Hadda way garanayaan iyagu.
Ha, Bashiir Xaashi iyo waxaa wada jooga Bahlaawi. Bahlaawi waa kana, waa agaasimihii guud Ee wasaaradda warfaafinta.
Wasaaradda warfaafinta.
Aniguna waxaan ka mid ahaa wariyaasha saxaafadda madaxa bannaanaad iyo wariyaashii u tabinayay wararka idaacadaha Shabeelle, Horn Afrik, idaacadihii kacaanka aa la yidhaha madaxa bannaan. Kacaanka markaan idin leeyahayna waa markii freedom of speech uu bilowday. Marka sidee u aragtaa saxaafadda maanta iyo saxaafaddii shalay, laga soo bilaabo xilligii kacaanka, lagu xujiyo xilligii isbarbaryaaca, iyo saxaafadda madaxa bannaan ee soo baxday 2000 wixii ka dambeeyey, Bahlaawi agaasime?
Warfaafinta tii hore iyo midaan waxay kala duwan yihiin, midaan aad bay u horumartay. Sideedana ma ogtahay, fahamka jira waxa weeye bulshadu hadda waxbay barteen, waxbay fahmi karaan. Marka waxaan isleeyahay tii hore iyo midaan waa kala duwan yihiin. Taas hadde waxay ahayd xukun militariga ah keliya unbaa maamulaya, laakiin tan waa mid free ah, social media iyo meel walba looga qayb qaadanaya. Marka waa mahadsan tahay.
Agaasime, waa runtaa, saxaafadda madaxa bannaan 2000 kadib ay timid. Anugu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii dhaajinaya saxaafadda. Maanta waxaa fursadii ah Xamar oo muuqaal wanaag ah, Xamar oo nabad ah, inaan kula kulmo agaasimaha wasaaradda warfaafinta. Waxa weeye raggii wuxuu ahaa Duurgube iyo Faarax Lamaane iyo
Raggii
raggii lasoo wada shaqeeyay. Anigu waagaas hadde nin yaraan ahay. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan ruugcaddaa saxaafadeed maanta la kulmo, waana idin salaamayaa. Carra allana waa nabad.
Sidaasoo kale 2024-tii bilowgeedii ilaa iyo 23, 2023-dii meelahaas waxaa bilowday howlgal ay dadka deegaanka, dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka iska kaashanayaan. Waa midkii lagu xoreeyey ama Celebi ilaa iyo Caad, dhulkaasoo lagu xoreeyey. Marka wax hadda ma jirto ah cilad oo ama dowladda haysata ama iyo dadka deegaanka, laakiin maalinba meel ay joogtaa. Waxaan rajaynaynaa hadda sida dowladda wax ku wado iyo sida dadka deegaanka, insha Allahu tacaala, iskaashtaan, dadka deegaanka markaadsato. Marka maalinba meelay joogtaa, Bashiiro.
Waa mahadsantahay guddoomiye, aadaan kaaga mahad celinayaa fursadda yar oo aada siiday iyo su'aalaha. Aniga waxaa weligeedba igu taagnaay nimaa waxaa laga sheegayey cadow uul jiilaalkiina wuxuu rabaa inuu caano cabo, aarankiina uu cadiin cuno. Cadow uul waa og tahayoo jiilaalka caana lama helo, aarankana cadka lama helo oo xoolaha lama qalo. Anugu marka deegaankaan hayo in cadiintiina nala ka cuno xilliga xoolaha ay leeyihiin halqabad, jiilaalkiina caanaha nala ka maalo. Intaasoo sane cadowgu saas ugu hayeen. Maantana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ciir looga doono.
Sidaasoo kale 2024-tii bilowgeedii ilaa iyo 23, 2023-dii meelahaas waxaa bilowday howlgal ay dadka deegaanka, dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka iska kaashanayaan. Waa midkii lagu xoreeyey ama Celebi ilaa iyo Caad, dhulkaasoo lagu xoreeyey. Marka wax hadda ma jirto ah cilad oo ama dowladda haysata ama iyo dadka deegaanka, laakiin maalinba meel ay joogtaa. Waxaan rajaynaynaa hadda sida dowladda wax ku wado iyo sida dadka deegaanka, insha Allahu tacaala, iskaashtaan, dadka deegaanka markaadsato. Marka maalinba meelay joogtaa, Bashiiro.
Waa mahadsantahay guddoomiye, aadaan kaaga mahad celinayaa fursadda yar oo aada siiday iyo su'aalaha. Aniga waxaa weligeedba igu taagnaay nimaa waxaa laga sheegayey cadow uul jiilaalkiina wuxuu rabaa inuu caano cabo, aarankiina uu cadiin cuno. Cadow uul waa og tahayoo jiilaalka caana lama helo, aarankana cadka lama helo oo xoolaha lama qalo. Anugu marka deegaankaan hayo in cadiintiina nala ka cuno xilliga xoolaha ay leeyihiin halqabad, jiilaalkiina caanaha nala ka maalo. Intaasoo sane cadowgu saas ugu hayeen. Maantana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ciir looga doono.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Bashiir Xaashi Yuusuf. Maanta waxaan la kulmay guddoomiyaha Xarardheere, waana walaalkay. Aniga magaca waxaan ku hadlayaa magac beeleed, maadaama nin anugu cid matalana aan ahayn, laakiin nin ka soo jeeda bariga Mudugaan ahay. Waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Xaraarow, haddaa maqasheen Diib iyo Bacaroor, Dey iyo Hanro, Dumaaye iyo Dabagalo. Marka deegaankaas waa deegaan ay weli argagixisadu joogaan, 20 sano ka badan ay ku ukuma dhaleen. Gabdhaheenii iyo wiilasheenii waa kala soo carno carra, waxaan keennay Quraxsine, qaarna Xamaray yimaadeen. Marka guddoomiyaha su-aasha weydii lahaa, 20 sano ka badan ay afduub nagu haysteen nimankaasi, maanta maxaa nagu sii hayn kara deegaamadii Budug iyo Burshuulood iyo dhinacaas Dumaaye iyo Dabagalo, Dib iyo Bacroor inaad laga saaro argagixisada? Annaga kaalin aan gabnaya intaasoo sano, mase waa mid xagaldaacinoo maamulka gobolka, maamulka Galmudug xaggeeda, mase waa mid dowladeed? Su-aashaasaan ku weydiiyo, guddaamiye, xaggee xagaldaacintu ka jirtaa?
Waa mahadsantaha, Bashiir. Meel gooniyo xagaldaacin ka jirto lama arko. Dadka deegaankaas degan waa tiro ka saddex jeer ay dagaalgaleen, waxay isku dayeen 2000 iyo 11-kii iyo 12-kii iyo 17-kii markaas argagixisada cadowga Soomaaliyeed ah ayagoo iskooda isku xilqaamay dadka deegaanka la dagaalamay. 2014-kii shan iyo tobankii sidaas oo kale la dagaalamay, ayagoo weliba markaas kaalmihii iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen aan badanaa ka helin dowladda, laakiin si iskood isku xilqaameen jireen. Markii saddexaadna waxay ahayd horaantii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la joogaa culummadeennii, xerteennii, Sheekh Cali Wajiis. Waxaan kaloo la joogaa Bashiir, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh
Hay'adda culimmada Soomaaliyeed ugu sarreeya.
Hay'adda culummada Soomaaliyeed u sarreyda. Aniga waxaan ahay saxaafi madax bannaan, Soomaali activist aan ahay. Waan dal iyo dadba waa nabad. Xamar muuqaal wanaag, miisaan wanaag iyo nolol wanaagsan aan ugu imid. Sawirkii awal aan ka haystay markaan joogay Minnesota, markaan joogay California, Sacramento, markaan joogay Tennessee waa ka duwan tahay. Maanta waxaan u imid magaalo ka qurxon Miami Beach. Markaan xeebaha tegey dadka jooga iyo markaan tegey magaalada say u dhisman tahay, ganacsiga iyo noloshu, culummadana u duceyday. Dalkana markay culummada ugu sarreyda u duceydo, ummadduna ay qulubta isu furto, dal iyo dabad waxaa la helayaa nabad iyo barwaaqo. Haa, dadka waxaa ugu baaqayaa hantida gashanaya qurbaha inay dalkooda xoolahooda la yimaadaan. Dalka ilmaha dadka qaadayo diin la'aanta qurbaha la jooga inay dalkooda keenaan oo dhaqankii iyo diintii ay baraan. Nimaa waxaa laga sheegaya saanu yaalliyo saanu aadnay, nimaa sodohdiisa ari u ilaali jiraa layidhi. Marka waxaa kugu kalifay maxay tahay? Wuxuu yidhi hal gabaray kala heed sodohdu, ayadana waxay tiri haddaan gabadha ku siiyo arigaad ii ilaalee. Maalintii dambe uu ceelka keenay duhurkiisa, tiri xoolo haraadana keentaye, ariyaasha islaamka marka la keeno maad ceelka keenti. Maalintii dambena arigii qaboobu keenay, say sidii oo kale tiri. Markaasuu wuxuu yidhi saanu yeelniyo saanu aadnay, saanu yeelniyo dalkeenniyaan burburinay, saanu aadnayna dadkeenniyaan qurbaha ku tacabnay. Culummadana noo duceeye, annagoo dhan Ilaahay inuu cibaadada nagu hayo. Khayraan idin rajayna, waana kuwaana insha Allahu. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. War waxaan la joogaa siyaasi Cali Daacuun. Carraalla waa nabad. Xamar waxaan joognaa muuqaal wanaag. Waddankan muddaa iigu dambeeyey, laakiin maanta sawirka aan ka haysto iyo sawirka aan arkay laba kala duwan waaye.
Warniyow, haddii aad ka timid dibaddo inta aad maqnayd, maxaad dalka kaga tagtay? Waa qodob su-aasha waan ku weydiinayaa. Haddaad se timi, maxaad kala kulantay? Bal ka jawaab.
Wallaahi Caliyow, Cali Daacuun, kulley magacaas waa jeceshaa u malaynaya. Waa su'aal wanaagsan, laakiin dalkan markaan ka tegayey dhibaataa ka jirtay, noloshu qiimo kama lahayn Xamar. Sababtu waxay tahay dhibaatada hadda waxa laga sheekay kara lama arka. Sababta waxaa la yidhi Ilaahow intii abaartii ogeed aaranka yaala ka reebin. Waagii lafaqalashada iyo masaare kariska lagu jiraa.
Maxaad kaga tagtay maanta? Maxaad ugu timi?
Waxaan ugu timid carro barwaaqaa, dhul nabad ah, dad dhismay, dal dhismay, dad qalbiga ka dhismay, dad ka dhismay nolosha, Dad ka dhismay xadaaradda, dal iyo dad muuqdaan u imid. Dalkaanina maanta dad heelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ka waaniga.